Ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa dalkooda kula biiray dabaaldegga 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen gumaystihii. Munaasabadda oo lagu qabtay caasimadda Muqdisho ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo dalkaasi u gaar ah. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee ATMIS iyo mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay ka mid ahaayeen ergeyga gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Alaamiini, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki, madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Aasiya Kagere, taliyaha ciidanka ATMIS, Sam Okiding, iyo taliyaha booliiska Heli Rasawo. Muqdisho waxa ay usbuucani xustay xuska munaasabadaha 1-da Luulyo, 26-kii Juun iyo 27-kii Juun oo ay u dabaaldegtay dowladda Jabuuti maalintii xornimada ka qaadatay Faransiiska. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.